Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacdu. Alxamdu lilah, Allah ayaa mahad iskale. Marka hore mahad aan la koobi karin, mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, axibatii fillaah, xalqadan waa xalqadii toddobaad kana mida xalaqaadkii dahka qaadidda fadeexada Faarax Shiici. Xalqadan maanta waxaan ku dul istaagi doonaa qowluhu tacaala: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu asuflaa wakalimat Allahi hiya alculyaa wallahu casiizun xakiim. Aayaddan ayaan ku dul istaagi doonaa oo Faarax Shiici uu been ka sheegay. Afar been abuur ayuu Faarax Shiici aayaddan mar uu daliishanayey ama uu ka sheekeynayey ayuu ku soo qaatay. Afartaa been ee Faarax Shiici uu aayadda ka sheegay waxaan u dul istaagi doonaa hal hal, mid mid ayaan u dul istaagaynaa. Sababta beenta ku kaliftay aayaddan, sidaan ognahay, waxay ka sheekaynaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii kufaaru Quraysh ay u tashteen ayna go-aan ku gaareen nabiga inay dilaan sala Allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ogeysiiyey in shirqool loo maleegayo, islamarkaana gaalada ay maagan yihiin nabiga inay dilaan. Waxaa la amray nabiga inuu hijroodo. Abibakar buu u sheegay arrinkii. Waxa uu yidhi: waa ikhtiyaal iyo dil shirqoola igu socdo, Ilaahayna wuxuu i amray inaan baxo, ee diyaargarow, caawa waan baxaynaaye. Aayadda marka waxay ka sheekaynaysaa in Nebi Maxamed gaalada ay Maka ka saareen isaga oo qof kale uu la socdo, qofka kale la socdona waa Abibakar, isla markaana god ay ku dhuunteen. Godkaas saan arki doona waxaa la dhihi jiray Jabalu Thawr baa la dhihi jiray. Godkii asagii Abibakar inay galeen 3 habeen iyo 3 maalmood ay ku jireen. Markaasay ku imaatay id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Nabigoo Abibakar la hadlayo: Abibakar, ha murugoonin hana nixin, Ilaahay ayaa nala jiro, gaalada nama arkayaane. Aayadda macnaheeda waa sida. Shiiciga raafidiga marka wuxuu rabay inuu dhaho Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii la socday Abibakar ma ahayn radia allaahu canhu, godkana lama gelin, mana la soconin, ninka meesha lagu sheegayna waa qof kale. Saasuu rabaa marka inuu dhaho, saasuu u diidan yahay. Beenta koowaad ee aayaddan Qur-aanka uu ka sheegay waxay ahayd, waxa uu yidhi saaxiibka ku imaaday aayaddan Abuubakar ma ahuu dhahay. Aayaddana kuma tusinaysaba Abibakar inuu yahay qofka nabiga la socday. Waad dhegaysan kartaan hadalkiisa.
Saaxiibtinimo wax ma keento. Inuu Abubakar ahaayo in kalena ikhtilaaf baaba ka jira fi kutubi ahli sunnati waljamaca. Cabdillahi ibn Urayqid buu ahaaba alayhi waayadahu. Ilahay wuxuu ku xoojiyey rasuulka. Ilahay miyuu dhihi waaye id yaquulu liabi Bakrin laa taxzan? Ilahay cid ka faseexa badan male, sida uu Zayd oo kale u xusi lahaa, laakiin ninkan waa Cabdillaahi ibni Urayqid bni Bakrin sida.
Hadalkaa uu sheegayo wax ka jira ma laha, waa been, bal waa been dharla oo haba yaraatee wax ay huuysan tahay aan jirin. Isagaana been abuurtee, cid uga horreysay ma jirto. Shiicada uu u nasab sheeganayo tafaasiirteeda iyo kutubadeeda sidaa ma aynan sheegin, ahlu sunnahana sidaa ma aynan sheegin uu sheeganayo, oo bal waxay sheegeen inuu ahaa Abibakar nabiga maciisa iyo la jirkiisa. Haddii mar aad dhegaysateen ninkaa beentiisa, dhegaystayaal, waxaan jeclaystay in aan idinka soo guuriyo tafaasiirta shiicada wax beentiisa ninkaa caddaynaya inuu beenaalo u yahay, oo waxaan keenayaa kutubada shiicada iyo tafaasiirtooda.
Iyagoo dhammaan ku fasirayo qofka nabiga la socday inuu Abibakar ahaa. Waxba wakhtigayaan idinka qaadine, aan halhal usoo qabto tafaasiirta shiicada, kadibna aan shaashada idiin soo saaro naska. Kitaabka u horeeya oo shiicada leedahan idiin soo qabanayo waxaa la yidhaahdaa Altibyaan fi Tafsiiri Alqur'aani. Kitaabkan waxaa iska leh shiicigii weynaa oy u yaqaanaan sidiisaba shaykhu taa'ifati, Abi Jacfar Moxamed ibnulxasan ayaa la yidhahdaa Attuusi. Jusku waa juska shanaad, safxada 221. Sidan ayuu leeyahay Tuusi mar uu fasirayay qowluhu tacaala thaaniya thnayni. Waxa uu yidhi: wa huwa nasbun cala alxaali, ay huwa, ay annabiy, huwa wa macahu aakharu, wa huwa Abu Bakrin, wa huwa Abu Bakrin fii waqti kownihimaa fi lgaari, min xaysu qaala lisaaxibihi, yacni Abaa Bakrin, laa taxzan laa takhaf. Tuusi oo shiici ah wuxuu leeyahay thaaniya thnayni, markii Nebi Maxamed la saaray isagoo oo laba ku ah nin kale la socday, ninkaa thaaniya thnayni uu alla leeyahay Nebi Maxamed la socday, wuxuu dhahay wa huwa Abuu Bakrin, ninkaa waa Abibakar. Arrintaa goormay dhacaysaa? Fii waqti kownihimaa fi lgaar, xilli godka ay ku jireen oo markaasi nabiga uu ku dhahay qaala lisaaxibihi, yacni saaxibka waxaa laga wadaa uu dhahay yacni Abaa Bakrin, Abibakar. Ninka aayadda sidaa ku fasirayo ee Nebi Maxamed qofka la socday Abibakar inuu ahaa waa shiici. Aan kuu soo qabto tafsiirka kale shiicada, Almiisaan fi Tafsiiri Alqur'aani. Waxaa iskalay u yaqaanaan Alcallaama ayay dhaheen Asayid Maxamed Xuseen Altabaatabaa'i, juska sagaalaad, safxada 279. Isagana waa nin shiici ah. Waxa uu leeyahay isagoo fasirayo: waalmuraadu bisaaxibihi, ujeeddada saaxibka ninka laga wado, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa Abubakrin, Abibakar ayaa laga wadaa. Wuxuu ku daray, fiiri, linaqli alqatciyi, waa naqli qaci ah oon daniba ahaynba, shakiba ma geliyu dhahay, waa qaci. Ninka sidaa dhahayo qofka nabiga la socday ee godka la galay ee la hajiray Abibakar inuu ahaa waa naqli qaci uu dhahay, shakina aaman ixtimaalinba. Markaasuu sii wado: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, ay laa taxzan khawfan mima tushaahiduhu. Tafsiirkaana waxaa iskale shiicada iska leh. Aan weli sii wadno kitaabada shiicada. Tafsiirka saddexaad ee shiicada ay leedahay aan soo qabanno, Altafsiir Alkaashif. Altafsiir Alkaashif baa loo yaqaanaa. Waxaa iska leh shiiciga Moxamed Jawaad la yihahdo. Juska afraad, safxadu waa 45. Waxa uu leeyahay: almuraadu bithaaniya ithnayni waasaaxibi, aayadda labada qof, nabiga iyo ninka kale la socday godka la kale la haajiray, iyo wasaaxibi, aayadda saaxiibka ku imaaday, id yaquulu lisaaxibihi, nabiga uu u dhahay saaxiibkii laga wado Abubakrin, Abubakar ayuu ahaa buu dhahay. Wuu tacliiliyey. Maxaan sidaa u leeyahay? Liannahu kaana maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fii hijratihi. Sababtu wuxuu dhahay waxaa la wada ogyahay inuu nabigu markuu hijroonayey Abubakar uu la socday. Waqad ikhtaba'a, waxay ku dhuunteen, macan, si wada jira nabigii Abibakar waxay ku dhuunteen fii gaari Jabali Thawrin, godka loo yaqaano Jabalu Thawr. Yay ka dhuumanayaan? Min almushrikiin, gaaladii bay ka dhuumanayeen, waxayna ku dhuunteen fii gaari Jabali Thawr. Halkaas waxaad ku arkaysaa kitaabadii shiicada iyo tafaasiirtoodii inay dhammaan si saxa u qirayaan qofka nabiga saaxiibkii ahaa ee godka kula jiray ee la soo hijrooday Ee gaaladu ay baacsanayeen Nebi Maxamed iyo Abibakar inay ahaayeen. Haddaba ninkan waa nin wareersan oo xataa shiicada hunguri unbaa u geeya uu iska sheegan mooyeene, nin wax bartay oo shiicada xataa kitaabadeeda daraaseeyo wax ka warqaba ma ah. Waxaa la yaab loo qosol leh, marar aan cajaladihiisa qaar ka mida aan daawanayay, wuxuu ku eedeynayaa qofka kasoo horjeeday inuu turaaska uu u nasab sheeganayo, kitaabada uu iyo madhabku ka duulayo wax aqoona uusan u lahayn. Markaasaa wuxuu leeyahay, wallaahi waa caar, ceeb weeyo qofku turaadka iyo kitaabada u nasab sheeganayo inuu ka warqabi waayo.
Shicir baa wuxuu ahaa: sali in jahilti nnaasa cannaa wa canhumu falaysa sawaa'an caalimun wa juhuul. Wuxuu yidhi, haddii aad ka jaahilowday laba nin oo waxay ahaayeen gabadh wada shukaansanaysa ee annaga iyo qolyahan haddaad dhexdaanada ka jaahilowday, ummadda weydii, buu yidhi. Ma aha, buu yidhi, qof ahlulcilmi ah iyo qof aan ahlulcilmi ahayn wax siman ma aha. Nin macnaha wax ka garanhayaba ma ahe eh, waa nin un intuu un wax meel ka maqlay ama wuxuu soo dhegaystay inuu iska tuuro damcay. Halkaa waxay ku tusinaysaa ta'hiirka uu cilmiga u leeyahay inay aad iyo aad u yaryahay. Cilmigu waxaa la yidhaahdaa, imaamkii weynaa Abu Mascuud la dhihi jiray ee reer Andalus ahaa ee waxa weeyaan salafkii inuu noqdo ku dhowaaday, yaa beyt buu iska lahaa. Wuxuu yidhi, cilmiguu ka hadlahayay moogta, huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu tusiibu bihi maqaatila man aradta, buu yidhi. Cilmigu waxa weeyaan, buu yidhi, waa seef Hindiya lagu sameeyey oo tusiibu bihi maqaatila man aradta, qofkaa doonta bartaa doonta ee lafta maskax garaadka aad kaga dhufanayso oo uu dhiman hayo. Waxaan rabaa inaan hadallo kuwiisa oo kale oo isburinhayo uu dul istaagay inaan halkan ku caddayo. Munaafiqiintii ba ahayd iyadna taa iyada ah. Wa kanzun weeyaan, buu yidhi, cilmigu laa takhaafu calayhi lisan khafiifu alxamli yuujadu xaythu kunta. Idan hada الرجل قد تبين أنه لا علم في علم النحو أو في علم الصرف أو في أي علم من العلوم. Taasay ku tusinaysaa marka.
Adiga soo ma ceebaysnid, beenaalow, marka tafaasiirta shiicadina ay aayadda sida saxa u caddaynayaan oo ay leeyihiin ninkani Abibakar buu ahaa nabiga la socday, adigana been qayaxan iyo jahli bilaa cilmi ah aad la soo taagan tahay? Day hadda, Abibakar ninkaa maba ahaynba, biduuni mustani, adoo wax haba yaraatee aada cuskanaysa aan jirin, laa tafaasiirta shiicadaada ka duulaynin walaa kuwa islaamkii Ahlusunna Waljamaacada ka duulaynin. Wax aad haysata lama garanayo, awalba diinlaawaad ahayde. Intaas haddaan ooga baxo tafaasiirta qolyahan la yidhaahda shiicada, waxaan u gudbayaa tafaasiirta Ahlu Sunna. Ayagu oomaba baahna dee inaan idinku badiyo, laakiin hal ama laba aan kasoo qaato. Aan soo qabto kitaabka loo yaqaano Jaamicu Albayaan fi Ta'wiili Alqur'aan, ama waxaad dhihi kartaa Jaamicu Albayaan fi Ta'wiili Aayi Alqur'aan. Waxaa iska leh Alimaam Ibnu Jariir Atabari, mujalladka ama juska 14aad, safxada 257 ilaa 258. Waxa uu leeyahay Alimaam Ibnu Jariir Atabari raximahu allahu tacaala: wainamaa canaa jala hanaa'uhu biqowlihi thaaniya thnayni rasuula Allahi wa Abaa Bakrin. Ilaahay thaaniya thnayni, labada qof ee uu sheegayay gaaladu cayrsanayaan Nebi Maxamed iyo Abibakar ayay ahaayeen buu leeyahay, radia allahu canhu, Allaha ka raal noqda Abibakar. Liannahumaa kaanaa alladayni kharaja haaribayni min Qurayshin id hamuu biqatli rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wakhtafayaa fi lgaari. Waxa uu leeyahay lianna, maxaa yeelay nabiga iyo Abibakar waxay ahaayeen kuwo ka cararay Quraysh markii ay hamiyeen ay go-aan ku gaareen nabiga inay dilaan. Kadibna labadooda waxay ku wada dhunteen, Abibakar iyo nabiga, godkii ayay ku dhunteen, Jabal Thawr. Wuu sii waday tafsiirka. Wa qowlihi, wuxuu ku dhahay id humaa fi lgaari, waxaa laga wada yaquulu, wuxuu leeyahay id rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa Abu Bakrin, id rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa Abu Bakrin, yacni xilli ay rasuulka iyo Abibakar godka ku jireen, saasaa laga wadaa buu leeyahay. Id yaquulu lisaaxibihi, nabiga xilli uu saaxiibkii u lahaa, id yaquulu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam lisaaxibihi Abi Bakrin ayuu leeyahay. Waad arkaysaa, laa taxzan in Allaha macana, ha murgonin, Ilaahay baa nala jiray.
Idan Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa waad arkaysaa. Hal tafsiir oo kale aan kugu daro, altafsiir albasiit, Abulxasan Cali bnu Axmed Alwaaxidiy Ashaaficiy ayaa iska leh. Mujalladka ama jusku waa juska 10aad, safxada 436. Wa qowluhu tacaala ayuu leeyahay: thaaniya thnayni, ay waaxidu thnayni. Qaala Zujaaj: wahuwa nasbun cala alxaal, almacnaa faqad nasarahu Allahu axada thnayni, ay nasarahu munfarida ila min Abi Bakrin. Wa hada macnaa qowlu Shacbiy: caataba Allahu caza wajalla ahla alardi jamiican fi hadihi alaayati gayra Abi Bakrin. Markuu soo waday wuxuu caddeeyey in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka la socday Abibakar bese inuu ahaaye godka wada galeen. Kadibna wuxuu yidhi Alimaamu Shacbiy, wuxuu dhahay Ilaahay wuu canaantay dhammaan dadka dhulka ku nool oo dhan, aayaddan baa lagu canaantay, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah, markii laga reebo Abibakar oo Alla uusan canaananin mooyaane. Maxaa yeelay nabiga ayuuba la jirayba wakhtigii ugu dhibka badnaa ee nabigu naftiisa halista uu galay, ee gaaladu sidaa ay u raadsanayaan, oo la og yahay Nebi Maxamed inay gaalada madaxiisa saartay qofkii keeno 100 halaad in la siinayo, gabadha Carabta ugu gabdhaha Carbeed gabadha ugu qurux badanna in loo guurinayo. Markaasuu nin walba dhahay waa inaad ku guulaysataa 100-ka halaad iyo gabadha Carab ugu quruxda badan. Intaana ku dar, waxaa lagu aqoonsanayaa halyeygii ummadda kasoo afjaray ninkii diintooda bedelayay si ayaga aaminsanaayeen. Waa mansab aada u weyn, maxaa yeelay nabiga sidaa loo raadsanayo ee xilligaa keligii ahaa ee gargaarana aanaysan ayuu Abibakar radia allahu canhu ka hari waaye oo uu la socdaa naftiisa uu huray. Idan waxaan arkaynaa tafaasiirtii Shiicada iyo atafaasiir Ahlusunna Waljamaaca labaduba inay ku fasirayaan aayaddan qofkay tilmaamay ee nabiga la socday inuu yahay Abubakar radia allahu canhu. Xaggee ka keenay beenaalahaas? Marka beentii koowaad halkaasaan ku dilnay. Beenta labaad waxa uu yidhi ninka meesha lagu sheegay ee aayadda ay sheegaysa waa nin murgay. Abubakar xataa hadduu yahay ninka nin muslinaba maha, maxaa yeelay qofka mu'minkaa ma murgo, murugna ma qabato, saa darteed waa nin hoogay oo ba'ay buu dhahay.
Wuxuu tamaniyi jiray marka isagu oo mar waliba uu tamaniyahay, waxaan isku furan lahaa haddaan maanta xoola haysto, xoolahaygaan isku furan lahaa, xoolahayga ayaan isku furan lahaa buu leeyahay. Waxaanu ognahay Ilahay inuu leeyahay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushra. Oo qofka mu'minka ah uusan murginba gebi ahaanba. Halkaa nin murgay ayaa ka muuqda, ikhwatii fillah. Halkaa waxaa ka muuqdo nin murgay oo murugadii ay quluubtiisa ku badatay ayaa ka muuqdo. Qofka mu'minka ana inuusan murgin ayaan dul istaagi doonaa.
Arrintaana been buu ku sheegayoo qofka mu'minkaa wuu murgaa, bal ambiyada Ilaahay baaba murugto. Weliba waxay nusuustu ku tusinaysaa qofka muuminkaa markuu murgo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo thawaab inuu ka siinayo. Imaam Muslim wuxuu u baabaystay baab dhanoo thawaabta ka hadlaya qofka in laga thawaabinayo marka murug iyo jiro ay ku dhacdo. Saxiixulmuslim, Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiidka raqamkiisa uu yahay 2573 oo min xadiidi Abi Saciid wa Abi Hurayra. Xadiidka isaga ah waxa uu leey waxaa ku soo aroortay annahumaa samica rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: maa yusiibu lmu'mina min wasabin walaa nasabin walaa saqamin walaa xasanin xata alhami yahumuhu ilaa kufira bihi min sayi'aatihi. Waxa uu leeyahay mu'minka wax alla wixii asiiba oo xanuun ah oo daal ah oo jiro ah oo walaa xasanin, murug xitaa ma asiibto, xata alhamu yahumu, hami iyo murug iyo xusni fiiriya, Hadday dhacdo, ilaa kufira bihi min sayi'aatihi, dembigiisa iyo sayi-aadkiisaaba lagu dhaafayaaba. Murugta marka faa'iidada ay muslimka u leedahay inuu murugoodo, mar walba dembi dhaaf buu ku helaya, wax la heli karaa maaha. Xaggee uu ka keenay beenaalahan? Xaggayse ku taallaa? Qof mu'mina ma murgo. Waxa kusoo hadlaya waa jaahil, wuxuu ku hadlaya kama warqababa. Saxiixulbukhaari aan soo qabanno, xadiidka lambarkiisu uu yahay 5641, waa min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy iyo Abi Hureyra. Sidoo kale nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa yusiibu lmuslima. Xaggii horena mu'min, halkana muslim. Kanoo kalea la ogaayo hadda lafdi inuu ku dhigaa laga yaabo, ani mu'min baan dhahay, muslim, labadaba way imaan. Waata maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin. Alfaadan iyadaa fiiriya: walaa hammin walaa xusnin walaa adan walaa ghammin, xata ashawkati yushaakuhaa ilaa kafara Allahu biha min khataayaah. Waa xadiidkii oo kale. Nabigu wuxuu dhahay qofka muslimka ah ma asiibo daal, xanuun, hami waa tiiraayo, waa murug, walaa xusnin waa tiiraayo murug, walaa adan dhib, walaa ghammin haddana waa tiiraayo. Saddex lafdi baa la soo celiyey oo murug iyo tiiraanyo iyo kurbo ku tusinayso. Maxay tahay? Xusni iyo hami iyo hami intaba xadiidkay kusoo aroortay. Ahmiyadda ay leedahay, alfaadii kale hal hal mar baaba la soo celiyey, laakiin xusni iyo hami iyo hami oo isku wada midoo muruga xadiiska saddex baa ku imaatay, saddex baa ku imaatay. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay xataa qodax yar hadday muddo qofka mu'minka ah, Ilaahay wuxuu kaga tirtirayaa oo ugu dhaafayaa dembigiisa iyo gafafkiisii, khadiisi baa lagu dhaafayaa. Mu'minka murugta waxayba u tahay faa'iido inuu murgo dambaaba ugu jirto murug inay asiibto. Xaggee buu ka keenay nabiga? Walaa taxzan calayhim walaa takun.